Francisco Madeira, safiirka Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya, wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay safiirka Jabuuti u fadhiya dalka Itoobiya iyo saraakiil kale ayaa Baydhabo soo gaartay. Waxaa soo dhoweeyey siihayaha xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna. Ujeeddada imaatinka wafdigan ayaa la xiriirta sidii ay u qiimeyn lahaayeen halka ay marayso doorashada Koonfur Galbeed oo lagu wado inay dhacdo 5ta Diseembar ee bishan soo socota. Wafdiga ayaa sidoo kale kulan la qaatay musharaxiinta u taagan tartanka loogu jiro kursiga madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, waxayna ugu baaqeen inay doorashadu ku dhacdo si nabadgelyo ah oo ay iska ilaaliyaan waxa keeni kara qalalaaso siyaasadeed. Siihayaha xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna guddoonka baarlamaanka, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, ayaa saxaafadda la hadlay, waxa uuna uga warbixiyey halka ay marayso doorashada Koonfur Galbeed.
Gudoomiyaha xilka haya ee muddadan ahna islamarkaana safiirka dalkan walaalahana ee Jabuuti u fadhiyo Midowga Africa. Sidoo kale waxaa la socday wakiilka Ururka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxayna noogu yimaadeen booqasho ay ku marayaan qeybaha kala duwan ee Soomaaliya. Marka qaybteennii ayaa maanta ku soo aaday inayna soo maraan, iyagoo aan iska wareysanin xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaan dhanka amniga iyo gaar ahaan howlahan haddartaan inoo socdo. Aad la socotaan, waxaan ku guda jirnaa diyaargarowgii, gaar ahaan marxaladihii ugu dambeeyey ee arrimihii doorashada madaxtinimada ee ka dhaceysay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka sharaf weyn bay inoo tahay inaan wafdigan inaan soo dhaweyno.
Safiirka dalka Jabuuti u fadhiya dalka Itoobiya ahna guddoomiyaha golaha amniga 15 ka mid ah dalalka Afrika ayaa ka mahadceliyey sida diiran ee loo soo dhoweeyey, waxa uuna shacabka Soomaaliyeed xusuusiyey 10 sano ka hor dalka sida uu ahaa, musharaxiintana ugu baaqay inay shacabkooda u turaan.
Okay madaxweyne, horta waad mahadsan tahay adiga iyo xukuumadaaduba saad maanta noo qabateen iyo sida sharafta leh xagga noogu soo dhaweyseen. Saad sheegtay, wax walba waan ka wada hadalay. Maanta waxay ahayd in Baydhabo la yimaado, la arko amniga qaybtan Soomaaliya ku taalla inay si wanaagsan ay u degan tahay, inaan ka wada hadalnay. Haddana doorashooyinkan soo food saaree soo socda, inaad nala kulansiisay musharaxiinta ka qaybgalaya doorashada soo socota. Annagu haddii aan nahay golihii amnigii Africa, waxaan nin walba ugu yeedhno nidhi doorashadaasi si nabada oo xalaalaha niigu dhacdo, maxaa yeelay Soomaaliya meeshay ka tagday ama laga keenay 10kaas sanee dambe waa la ogyahay. Annagoo rajaynaynaa haddii aan nahay golihii amniga Africa inay horumar ay gaadho dowladda Soomaaliya oo dhan, meeshay dooniba ha kaga taallo Soomaaliya walba meeshuu doonaya ka jooga Soomaaliya, Soomaaliya hore u socota iyaan jecel lahay.
Wax ka yar 8 casho ayaa ka harsan doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana Baydhabo laga dareemayaa diyaargarowgii u dambeeyey ee ku aadan doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Musharaxiinta ayaa ololahooda sii wata, waxayna si gooni gooni ah ula kulmayaan xildhibaanada Koonfur Galbeed oo codka iyagu siinaya musharaxa u qalma madaxweynaha Koonfur Galbeed. Shacabkuna waxay ka dhursugayaan xildhibaanada Koonfur Galbeed oo go'aamin doona 5ta Diseembar maalintaas oo doorashada ku aadan tahay. Cabdulaahi Nuur Aadan, telefishinka caalamiga ee Saab TV, Baydhabo.